Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan saaxiibada qaaliga. Wixii dhiirigelina waa inoo channelka. Maanta jimco waaye, jimco mubaarak mar koowaad iyo mar labaad. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Qolalka hoose waxaa ila socda qolka hormoon iyo caado. Waa adeegii xale aan ka lulooday amaan ka hurdooday. Waa idiin sheegay, adeegyada qaarkood waxay u baahan yihiin xoogaa yar lagu jimicsado. Marka jimicsiga jidka kusoo jiraaye, soo dhadhawaada, welcome, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan wixii maqan oo dhan ayagoo kheyr Allaha keeno. Wax waa maqan yihiine, wax laan lama ahee, Allaha soo aruuriyo. Sheekadii sii daa waa soo wadaa le ya, haddaa igu xiran tihiin si guud iyo si gaar, waa soo wadaa. Xilliyada bareegayga waaye, xilli kasta sheekadaa ma riixi karno, xilliga aan astaan idiin riixaa. Marka ila garo, bareega xoogaa tight ah, waqtiga Allah barakeeyo. Soo dhawaada. Waa la daalan yahay, nolosha waa lagu daalaa, laakiin hala safro, hala safro. Dadaa waxay ku daalaanba waayeen maano. Marka inta daalan ha loo safro daalka. Soo dhawaada, welcome. Waxaa aada looga cawdaa caado maqan, jidka laba ka dhigtay, big waa la waayay. Ilaaha soo celiyo. Caadooyin badanaa soo noqdeen, waddadii loo maray waa tanaa. Soo dhawaada. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan inta mar walba isoo xasuusato, ii duceyso, islaanto, meelaan jooga, meelaana joogin intaba, jazaakallah kheyrallah idinsii. Soo dhawaada. Waa iska xaal adduunyo, baryaa meelaha buuxbuuxa waa jirtaa, laakiin hadda ila garo yaa dan adduunyaa badan, dadkaa badan, biyo kaa badan ay dheheen Soomaali, iyo dadkaa badanba waa ku qaadaan. Marka ila garo, Rabbi tala ku filan. Soo dhawaada. Haddii aan galo cashirka private-ka ah, cashirka privatekan ku jirnaa hadda, cashiradiina waa usoo noqon doonaa insha Allah. Walaalaha channelka fadhiyo, programmada aad soo dalbateen waa la daadihin doonaa. Ilaahay waqtigaa barakeeya, aamiin yaa Rabbi. Nafaqaan idiin wadaa walaalaha qolka hormoon iyo caado. Salaan sare, salaan sare. Fadlan ogaada, caadada meel cidlaa kama soo noqonayso ama iskama saxayso. Haddaa xataa xoogaa nafaqa dhig ka siisid, nafaqada jirkayaa dhammaysanaya. Warjirow iiga leexo yaa caadadan kukubukubaysanaahe ma jirto. Wixii afkaaga galo jirkaa qaadanayo. Markaad adiga qabowsato ood nafaqaysato oo hadde boostiga la sheega aada hesho, ayuu jirkan wuxuu sameynayaa, wuu soo celinaa. Raalli aada halaaqi wuu soo celinayaa. Marka wax ma dadaliidi karo ee ila garta. Marka soo dhadhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Waxaa loo baahan yahay nafaqa badan, nafaqadaasoo u fiican caafimaadka oo dhan. Hormoonka jirka lama soo koobi karo, waa badan yahay rag iyo dumarba. Marka hormoonkaasna wuxuu akhristaa nafaqada jirkaada ku jirto. Buuka buuka haddoo arko, asna buuka buukou kuu noqonaa. Jaw jaw haddoo arko, asna jaw jaw kuu noqonaa. Marka see la yeelahay? Isdaba wad waay bahasha. Haddaa xanaaqi laheed oo iswaalwaali laheedne, hadda waa jirkaagii iyo dareemahaagii iyo hormoonkaagii iyo tabartaadii, wixii lagaa rabay oo dhan. Marka soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Nafaqadan hadda hortiina taala, maadaama qolkii hormoon iyo caado ku jirno, waa wax hormoon iyo caado quseeyo. Xilliga xataa haddii Ilaahay ka raali noqdo la galo xaameynta, labadaada kaboodaa gacan ku qabsanee, nafaqadan lama taabto, mayey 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 mayey. Laakiin inta aanan la gaarin xaameyntaada, dhag aa ka siisan kartaa. Caado khafiifa haddaa haysatidne, yes, dhag aa ka siisan kartaa insha Allah. Caadooyinka qaarkood ma naqaano qaabkooda, waa iska khafiif, waa gabagabo, waa gumaamad, waa gabaabsi, celcelisay u baahan tahay. Caado hal maalin kugu dhacaysa iyo caado aan afka farjiga soo dhaafaynin iyo caado jirka ka guuxaysa iyo caado xanuun saa kuu walwaaliyo wadata iyo caado maalinna badan maalinna eber ah, caado Iskaa tusayso, kabacdina joko joko marna imaanaysa marna baxayso. Waxaasoo dhan waa iska rafaad hormoonka ka jiro. Dhaqaatiirta u sheega insha Allah, isi soo baaro maxaa koos gareynaya. Wax walba waxbaa keenay, Ilaahay baa og. Soo dhawaada. Hal qaadaa kugu filan maalin walbe ama maalin dhaaf. Biyo ku karkarso ama caano ku karkarso. Aniga koley dhanka caanahan ka helay, ila garo. Gabdhaha rooroon waxaa caadada u raajiya ka mid tahay. Seedkan meel fiican dhigta ama mirahan meel fiican dhigta. Gabar uur lama taabato. Infact makaanka uu furaa, seedad badanaana makaanka furo. Waana idiin soo gelin doonaa insha Allah. Intaa taqaaniinna waaba taqaaniinbo. Seedadka qaar waa boring, Soomaalida ma taqaano ama ma jeclo ama ma sii raad raacdo. Malabkaana waa malabyada loo yaqaano wild ama malabyada wildka waaye. Marka ubaxaasa wuxuu yahay ubaxyada ubax duureedka, shinnada ubax duureedka cunto waaye. Marka asigana insha Allah waa loo amaanay caadeynta, qaata insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddii caadadu ay maqan tahay, totally ay maqan tahay, iyo haddii lagu xanuunsan yahayba, waa loo ammaanay nafaqadan isku darkeeda. So haddaa shaqaalo tahay oo kale, maanta oo dhan aad soo biligbiligleysa, soo shaqaysid, habeenkii markaa cashay sidoo kale, maalintii biyo la dhigo haddaa rabtid, markaa sii baxaysa shaqada, fridgeka iska gasho, habeenkii karkari ama caano la dhig, habeenkii karkari. Wixii aad jeclaysato, ama caano ama biyo, labadaba waa beelo. Halkaaga qaado malabe, qaadada yartaa markeeda ku qaso, meel fariiso, dhag sii. Haddaad doontana isku sii karkarso, hadhow markaa soo noqotid qandacso ama qabowgiisa ku qaado. Waxyaabaha lala kulma waxaa ka mid ah caloosha xoogaa yar kuu dabacsanaato, tabar badan iyo xayi. Waa ujeediin waxa nafaqa ku daabacan tahay ama ay ku daabacan tahay. Ugxaanta kuu korto, Ilaahay idankiisa, dhalo dhaladaada waxaaga dhan oo israaco. Marka waa kaasaa adeegii xudunta ku xirto, xudunta ku xira waaye, xudunta ku xirta lagale, xudunta ama xudurta ku xira waaye. Adeeg kasta wuxuu xambaarsan yahay nafaqa aad u fara badan. Ilaahay daawo ha kuugu daro, Ilaahay daawo ha noogu daro, aamiin. Jirkaaga u fiirso. Haddii jirkaaga tabardarri aa kala kulanto, waa marka loo baahan yahay inaad dhexda xiratid. Adeegan waa adeegyada private-ka ah. Fadlan ka fiirso qofkaa siinaysid. Gabar yariis ama dhoocil yar lama siiyo. Gabar roonaa qaadato, gabar caadada ku dhibanaa qaadato, gabar caadada ayna si fiican uga imaanin amaba ay ka baaqato, ay jirka ku baaqato ayaa qaadato. Of course gabadhii 60 sano dhaafsan waa la dhihi karaa caadada waa kaa guurtay ama tabardaridii aad u badatay, laakiin inta 60 jirba laga yaryahay waa la dhuudhuuji karaa. Caadada wax badan ay noo qabataa, quruxda, hanaanka, hagaaga maqaarkeena, xasuusteena, hurdadeena, dareenka, lafaha oo kale. Waad aragteen, waa meesha koowaad oo lagu boodo haddii caadada baaqato, lafaha ku burburaya gabdhaha la dhahaa. Of course waa sasaankii uur qaadista. Marka ha leys casuumo, ha leys jeclaado, Ilaahay ha la baryo, ha la duceysto. Dhiirigelintana dhiirigelin kheyr qabta Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Meelaa adduunka ka joogtaan anigu maaqaano, gabdho badana ila soo xiriiro, laakiin fadlan iskay bar meesha adduunka joogtid, da-daada, cilada caadadaada haysato hadday jirto waaye, xilligay ku qabatay cilada hadda iyo danna maxaad ka leedahay, hadday dhaqaatiirta kusoo bursadeen, haddaad adiga isbursato ood iska dhaadhicisay inay kaa tagtay. Da-da lee fiirso, 60 sano wixii ka weyn, habaryareey, sabar Allaha keeno. Si lagu soo celinayo xag Rabbi lagama quuste, ma ogi, laakiin way jiraan gabdho 50+ oo caadadooda u saxan tahay oo programka memberka ah. Nafaqooyinkay cunaane waxaa ka mid ah nafaqadan. Hadda qofka fitamiin taba gadan karaayo oo nafaqooyinkii gadanayo oo wixii loo ammaanay caadadaba raadinayo oo warqadahan hortiina yaallo articleka akhrisanayo oo hadduu Alla kuu roon yahay wixii ma aragtay iska dabooda iscasuumayo, iyo qof wixiiba ma aragtay hadalkaba haa fahmaa, isku mid maaha. Haddii jimicsigii kama maqno, ducadii kama maqno, daryeelkii kama maqno, si guud iyo si gaar nafta loo xanaaleynayo.
Waa idinkaasaa hadal macaanaada wixii idii soo galo xilligaa rabtid qaado. Ani kulley habeenaan kuu tilmaamay, laakiin nafaqadan waa ku casriyeyn kartaa. Haddaad doonto waa shiidi kartaa siidka, kabacdeed haddana dib u karsan kartaa. Haddaa rabto asoo noolnoolaa karsan kartaa, furuudaa ku dhex karkarsan kartaa. Intaad caano ku karkaridood dhigto ayaad kadibna fruitka iyo yogurtka ku qasan kartaa, smoothigaa ku shiidan kartaa ama ku qasan kartaa. Wuxuu diidayo malaha. Haddaad doonto biyo la dhig dhowr beri, fridgeka ka dhex maamulo, ku shubo dhalooyinkan mason jarga loo yaqaano ee lala kaydsado waxyaabaha. Hadhow laba qaad, saddex qaad kasoo darso, yogurtka ku kordaadso ilaa wixii biyo kuula yaala ama caano. Smoothiga saasoo kale ku darso, boorashka ku darso, iscasuun adiga shax ahaan u karkarso. Dhir kalena waa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Caadada maqan caawimaaday rabtaa, nafaqay rabtaa, fitamiinay rabtaa, farxaday rabtaa, ugxaantoo kortay rabtaa, raximkoo hagaajisanay rabtaa. Allah idinla garab galo. Kusoo dhawaada qolka Hormoon iyo Caado. Welcome aa idin leeyahay walaalaha ku jiro. Haya, nafaqadan hala raad raaco. Qolkan inta badan ma joogno, laakiin hadda we are back. 6da bilood oo soo socota oon faahfaahinta nafaqada idiin wadi doonana, Ilaahay idankiisa waa joogi doonaa. Qolalka oo dhan inaan ka dhex muuqano waa jeclahay. Ilaahay waqtiga ha inoo yasiro oo ha noo saqiro. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad ku cuna, ku ceesha, caadeyn wanaagsan. Dhexdaa loo xirto caadeynta iyo ugxaan kobcinta waynoo iyo daryeelka kale, dhuudhuujinta kale iyo nafaqada kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sida guud iila fadhiya channelka Maamuwaane iyo saaxiibada, soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan, adinkuna isdaryeel wanaagsan. Fadlan ogaada, brograamada aan ka hadla qaaraa private, markaa ballan u dhigatid bas aa heli kartaa, qaarna waa public. Haye, hadda iyo dan channelka walaalaha fadhiyo, caado aan loo kicin, haddii qalad ka jira caadada xaggeeda ma timaado. Caadada ha loo kaco, qaas ahaan caadada maqan ama caadada lagu xanuunsado. Cunooyin badanaa loo qaataa, gabdhuhu qur-aanay isku aqriyaan, gymkay u ordaan, socod badanay sameeyaan, biyo badanay cabaan, fruit badanay cunaan. Marka u kac waxyaabahaasaan ka hadlaayo ee privateka hadaad u baahan tahayna ballanta u dhigo, insha Allah. Kabacdi wada shaqayn wanaagsan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qolka aanu adeegayna wuxuu ahaa Hormoon iyo Caado. Member haddaa ka tahay, fadlan soo fiiri. Gabdhaha qaar channelkaa fadhisiin, qolalka kama warqabtiin. Haddaadan memberka ahayn, inaad memberka noqoto aad rabtidna, qaybtaas waa private. Bacdal ballanaad qolka geli kartaa, wixii ku jiroo nafaqaana ay kuu soo dhacayaan, hadda kadibna lagaaga dhex adeegi doonaa. Reer Dabiib, reer Dadaal, waxaan idiin siiyey 6 bilood oo faahfaahinta nafaqada ah. Gabadhii ballan dhigato, haddaan hore kuula shaqeyno, soo nabad noqo. Haddaa u baahan tahay programka, haddaa igu cusub tahayna, saad serviceka oo dhan aad u heshid iyo nafaqooyinka kumanaanka ah, fadlan marka hore ballanta dhigo, kabacdina wada shaqeyn wanaagsan. Ani xilli kasta qadka kuma jiri, fartiin nambaradan ku reeba haddaa ballanta rabtid. Waa nambarada ugu horeeya hadda oon idiin fadhiya ayaantan. Nambaro badanaas igala soo xiriirtiin, hadba kii aad iga haysato ee kuu shaqeynaya fartiin dhigo halkaas adoo dhahaa Maamuwaana waa heblaayo, ballanaan rabaa inaan qolalka hoose member ka noqdaan rabaa, insha Allah, seen kuu ballansadaa. Adigana fadlan ogow, waa inaa Amazon heli kartid. Haddaadan Amazon heli karin, habaryarey, nafaqada hadda aan diyaariyey gabdhaha ama gabdho, nafaqooyinka aan diyaariyo toosa ugu dhacaya shanta qaaradood, dadku ayagoo kala joogo qadadkooda. Markuu toos ugu dhaco, ama dukaanka ha ka doonato ama farmashiyaha ka doonato ama online. Anigu waxaan diyaariyey waa Amazon UK, amazon.com. Wadankaa joogta Amazonkiisana waa ka raadsan kartaa. Waa kuu howl fududeyn, adoo gurigaaga jooga ayaa isla tacaali kartaa. Dabcan waa inaa member tahay un. Haddii kale dhiirigelintan qaado, tala waa tii Ilaahay, Allaha kula garab galo isla tacaalkaaga. Hayahe, caadada waa inaa u kacdid, waa inaa caawisid, waa inaad nafta jeclaatid, waa inaad Ilaahay aamintid, waa inaad nafaqo tob ah, tala tusaalo nafaqa aad qaadataa. Kabacdi waraabka markuu ku gaaro, Ilaahay idankiisa amar la-aan iyadaa imaanayso, iyadoo weliba infact Ilaahay idankiisa qurux badan, ugxaan caafimaad lahoo dheeftu gaartayna wadato. Kabacdina hee danta aa ka leedahay Allaha ku gaarsiiye, hadday tahay, aamiin yaa rabbi, isku diyaarinta owlaadda Ilaahay baa bixiye, ama hadday tahay dhabarkoo nadiif kuu noqdo, caadada xayi ay kuusoo dhaafto.
Hayahe, welcome, welcome. Si guud haddaa saaxiib ila tahayna gacanta isku qabo, Allaha kula garab galo. Si gaar haddaan saaxiib ila tahayna Allaha kula garab galo. Mar walba duco lagama maarmo. Daryeelka aan kuu soo geliya qadkaada, kuu qaaska, kuu privatekaane, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro. Anna waa kuu howl fududeeyey. Amazon linkaagaan ku siiya, haddaa raad raacdo nafaqadii markiiba gacantaa ku dhigi kartaa, insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, 6daas bilood inaad ka faa'iidaysatid oo ila jaan qaadid haddaa rabtid, booska hare waa yarya, soo orod. Haddii kalena gadaalka gaaraa tahay, waxaaga waa maxaa la yirahdaa, naqtiin maa la yirahdaa mase soo rogaal celin. La jaanqaadka wuxuu kuu suurtagelinaa inuuna cashir ku dhaafin oo cashir walba sida haddii aan u diraayo kale kuugu soo dhaco. Haddii kalena waa repeat ama gadaalaa lagaaga soo celina. Waxaaga adiga fasiranaysa, adaa raadsanaysid. Marka waa kaasa. Kaydkana laba jooraba xaqa u leedahay haddaa programka ballansatid. Allah kuu kaalmeey. Habaryarnimo waxaa idinku caawi kara waa idinku caawiye, Allah idin caawiyo. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteen duca layskama reebo. Jimco waaye maanta, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale ee qolalka hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome aa idin leeyahay. Fadlan ogaada, haddaa ila soo xiriiraysiin, fartiin hufan oo hagaagsan iska reeba. Gabdhaha aan la shaqeyn waa gabdha Amazonka heli karo ama cid uga soo adeegto si hufan oo hagaagsan heli karto. Servicekaas waxaa u baahan gabdhaha sida privateka raba in wax loola qabto. Haye, insha Allah, nambarada message kala dhigtana waa kuwaana. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.